Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Degmada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal dhex maray beel halkaasi wada degta, dagaalkaasi oo dad badani ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Si arrintaasi haddaba wax looga qabto ayaa ergooyin fara badani waxa ay ka kala tageen wadamada qurbaha si halkaasi ay u gaadhaan oo arrintaasi xoog ay u saaraan dagaalkaasi sidii loo joojin lahaa, xal waara oo siyaasadeedna loogu heli lahaa. Dadkii haddaba ka tegay magaalada London waxaa ka mid ahaa ee shirarkaasi ka qayb galay lagu raadinayay dhinaca nabadda Muuse Sheekh Xariir iyo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed. Arrintaa ayaanuna barnaamijka ku eegaynaa, bal dhibaatooyinkaasi ka dhacay iyo kadib xalkii muhiimka ahaa ee lagu gaadhay magaalooyinka Diridhaba iyo Jigjiga, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka socday federaalka iyo qaar ka mid ah maamulada qowmiyadaha Itoobiya. Si aad oo aada u wanaagsan ayaa loo soo abaabulay shirkaasi, kadibna odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida iyo ergooyinkaasi qurbaha ka tegayba halkaasi shir muhiim ah ayay ku yeesheen, iyadoo aakhirkii taasi ay dhalisay in colaadii halkaasi ka dhacday si fudud loo dhammeeyo oo go'aamo wax ku ool ah oo waara laga gaadho. Arrintaasi haddaba anagoo ku eegayna, sida aan sheegay barnaamijka waxaa maanta halkan istuudiyaha ila joogo barnaamijka kasoo qayb galay, aadna aan ugu mahadinaya Muuse Sheekh Xariir iyo Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ahaa dadkii London ka tegay ee shirarkaasi ka qayb galay. Kusoo dhawaada barnaamijka Sheekh Cabdulqaadir iyo Muuse. Dadka sidaan sheegayba dad fara badan baa ka tegay qurbaha si arrintaasi wax looga qabto. Xagee ka kala yimaadeen dadkaasi, Muuse?
Waxay ka kala yimaadeen, annagu waxaanu ka tagnay magaalada London annagoo ilaa lix qof ah baanu ka baxnay London. Kuwo kalena waa naga daba yimaadeen, isugeyn adigu ilaa sideed qof oo reer Ingiriiska ka tegey. Waxaa kaloo meeshaa tegey wafdi isaguna aada u ballaaran oo Australia ka yimid, wafdi kale oo ka yimid Kenya, haddii badankeeda leeyahay dad kala duwan oo ka yimid dalalka Carabta, Imaaraadka, Sacuudiga, Yeman, dad ka yimid Scandinavianka, waddanka Finland iyo Sweden iyo Norway, dad kale oo ka yimid waqooyiga North America, waddanada la yihahdo Maraykan iyo Canada. Intaas dad aada u fara badan baa meeshii isugu yimid oo shirka ka qayb galay oo dadka diasporaha ahaa. Soomaalida dhexdeedana, Soomaaliya oo xaggan Somaliland iyo Soomaaliyadan koonfureed iyo deegaanka dhexdiisana dad aada u fara badan oo xilkas aho waxgarad ah oo dadka deegaanka u dhashay ah baa ka yimid. Waxaa kaloo yimid oo shirka kasoo qayb galay xagga Soomaalida markay timaado Soomaali fara badan oo deegaanka Diridhabo iyo deegaanka maxaa yeelay Jigjiga u badan baa iyaguna kasoo qayb galay oo door weyn ka qaatay shirka iyo nabadda hagaajinteeda.
Sheekh Cabdulqaadir, dad inteleeg baa dagaaladaasi ku dhintay? Waxaa wararka anagu halkan nagu soo gaari waxay sheegayeen in dad badani ay ku dhinteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhibaatada meesha ka dhacday aada iyo aad ayay isaga ay u kululayd. Su-aasha dad intee leeg baa ku dhintay, uun dad 150 kor u dhaafaya ayaa meesha ku nafwaayey, in intaa ka badanna way ku dhaawacantay, haddaan hadalkayga su-aasha jawaabteeda ugu soo koobo.
Waagag intii dagaaladaas iyo dhibaatooyinka aanay dhicin, ma la isku dayay in dowladda deegaanku ay wax ka qabato oo markaasi bal intii khilaafka waa la arkay muddo dheer buu soo socday in wax laga qabto? Horey ma la isku dayay odayaasha haddii ay noqoto iyo maamulka dowlad deegaankuba?
Shaafico, wixii uu Ilaahay qadaro unbaan cidina baajin karin. Arrin iska qoran oo xagga minalaahida ka qoran bay arrintani ahayd. Haah, dowladda deegaanku aada iyo aad bay juhdi badan ugu bixisay. Dad fara badan oo dadka islaaye u dhashayna sidoo kale wax badan bay iyaguna dadaal ku bixiyeen Oo aniga iyo hadda Muusahan ag fadhiyaaba aanu ka mid nahay iyo dad badan oo kaleba. Dowladda federaalka qudheedu ma aynan arrintaa ka gaabsanin, laakiin wax uun Ilaahay qoray baan cidina baajin karin.
Muuse, khilaafka muddo dheer ayuu soo jiitamayey oo uu soo socday. Maxaa udub dhexaad u ahaa oo laysku afkaran lahaa oo dhibaatada imika keenay?
Wallaahi Shaafiyo, waxaa jira Soomaalidu asalkeedaba marka dagaal khilaafaadka noocan oo kale yihi aasaaskoodu waa uun ismaandhaaf iyo fikri laysla keeni waayey. Waxaanse odhan karaa khilaafkan imika dagaalkan u dambeeyey uu ku lug lahaa wuxuu ku xidhan yahay oo isku nooc yihiin khilaaf wax badan soo socday oo deegaanka ka taagnaa. Dadkan meesha deganaa oo beesha reer Fiqi Cumar la yidhaahdo, dadka deegaanka dega ee kale ee ay walaalaha yihiin ayay horey isugu dhaceen oo ay muddo dheer oo sannada ah dagaalla ka dhex socdeen. Dagaalkaasu wuxuu dhaliyey khilaaf kolkii dambe ku dambeeyey dadka Raaso deganaa ee reer Fiqi Cumar iyo dowladda deegaanka oo ismaandhaafkii xaggooda uu u batay labadaas dhinac oo ay isla keeni waayeen. Taas waan odhan kara maxay ahayday isku kalsooni la'aan iyo aaminkii oo xumaaday oo laysmaan dhaafay, oo ay deedna maxay ahayday qoladan deegaankan Raaso deganeed ee reer Fiqi Cumar ay dacwad u gudbisteen xaggan dowladda federaalka ah oo ay is yidhaahdeen bal arrinta xaggaa inay xal looga helo. Taas waa ay muddo jiitantay oo ay muddo sannado ah soo socotay. Deedna ismaandhaafka oo aamin darrada iyo isku kalsoonida ku salaysan yaan odhan karaa waa markan dambena keenay reer Fiq Cumarka dhexdiisu inuu dagaalkii xaggooda usoo leexdo. Mar walbana waxaan odhan karaa dagaalka guud ahaanba ee Soomaalida ka dhexdhacay ee qabaa'ilka iyo beelaha dhexdooda ka dhacaa ismaandhaaf ku salaysan isku kalsooni la'aan iyo shaki la kala qabo iyo cabsi, yacni qoloba qolada kale ay ka qabto, qolo waliba ay iska celiyo, isdiyaariyo, iska ma taqaannaa iska geeji intaan lagu dagin ay isleeyihiin yaa keena. Kaa horena noocaa unbuu ku salaysnaa, kan dambena akhritaankii sidaa unbuu ahaa macnihiisoo dhan.
Marka ma wuxuu salka ku hayay maamul in degmada Raaso maamul loo sameeyo, maadaama ay kamid ahayd iminka degmooyinka ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay in ay degmo noqdaan? Marka dadku waxay raadinayeen in halkaasi maamul degmo looga sameeyo.
Waxaan odhan karaa maamul degmo waxay weligoodba raadinayeen, taas unbay salkeedu ahayd in maamul degmo laga siiyo oo maamul ay xuquuqdooda adeegyada dowladdu ay bixiso ay dadka siiso ay ku helaan, oo xuquuqdooda oo dhammaystiran oo nooc walba aatu siyaasadeed iyo nooc walba oo ay danahoodu yihiinba ay ka helaan yay ujeeddadu ahayd. Laakiin sidii ay ku heli lahaayeen iyo kalsooni darrada khilaafka ah iyo kala shakiga ah yaa sii fogeeyey oo abuuray cuqdad qodo dheer. Aakhritaankana meesha annagu aanu ka soo gallay aanu isleenahay waxbaad ka qabateen waa arrintaas sidii laysugu soo dhoweyn lahaa oo labada dhinacba wada hadal aan la hadalay oo aanu isku mashquulinay. Dowladda deegaanka oo awal ay reer Fiqi Cumarku aad iyo aad shaki weyn ka qabeen, marnaba inaynan daacad u ahayn, waxna u qabanaynin, ay khaa'inimo iyo xumaan ku samayn doonto, yaanu annagu ma taqaannaa wada hadal dheer aanu la yeelanay dibadda iyo gudaha annagoo ugu tagnayba, iyo madaxweynuhu waqtiyo fara badan oo dibadda yimid wada hadal iyo sheekaysi aan la yeelanay oo markaa xog ogaal u noqonnay in uu diyaar u yahay wixii loo qaban karo o dhan inuu u qabto, inuu u fuliyo sinaanshaha ay xuquuqda ay ka doonayaan deegaanka oo ay xaqa u leeyihiin inuu siinayo. Kalsoonidii marka xaggooda ay kala u kala ah oo ay ku aamin qabi la'aayeen yaanu annagu markaa isku xoog saaray markaanu labadii dhinacba aragnay inaanu maadaama aanu dadkan ka dhalanay oo aanu maxay ahayday aanu isleenahay kalsooni weydi waad siin kartaan, inaanu labadii dhinac u kala dab qaadno, aanu isku dayno inaanu maxay ahayday fahamsiino oonu gaarsiino. Tiina akhritaankii waan ku guulaysanay maan odhan karaa.
Intii imika dagaalku aanu dhicin horey baad adigu u tagtay adigoo arrintan doonayay bal in dagaaladu intaanay dhicinba in xal laga gaadho. Marka wejigaa markii hore aada la kulantay aad tagtay iyo imika si maxay ku kala duwanaayeen dagaalka ka sokow?
Waxay ku kala duwanaayeen kolley waa siduu Sheekh Cabdiqaadir sheegayay markii dhaweyda, sidan intii qoraydun bay ahayd.
Waagaa laakiin dhankan dowladda waxaan odhan karaa wax si fiican diyaar uga ahaa ma ayna jirin. Intii ilaa iyo sanad waqti loo gaadho yaad moodaa inay xagga dowladda go'aan uu ka yimid in meeshan degmo laga dhigo oo serviceskii la siiyo, taas oo maxay ahayday ay haddana weliba u arkayeen dhankan reer Fiqi Cumarka iyo dadkii deegaanka deganaa inaynan wax dhammaystiran oo ay ku qancaan aynan ahayn. Deedna maxay ahayday diidmadii iyo shakigii uu sii badanayay uuna soo yaraanaynin. Wadahadalkii wuxuu socdaba aakhritaankii waxaan ku guuleysanay inay si fiican isu fahmaan oo xuquuq taam ah oo lagu qanci karo iyagiina la siiyo. Ma aha xagga degmada keliya, degmadan Raase keliyana ma ahee, deegaanada faraha badan ee dadkan reer Fiqi Cumar ay degan yihiin, wadanka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, degmooyinka maxay ahayd aada u fara badan oo ay degan yihiin, mid walba in xuquuqdooda ay si buuxda uga helaan ayaa ma taqaannaa uu dalabkoodii waxay doonayeen ahaa. Tiina ma taqaannaa ma aynan diidanayn dowladdu, laakiin is afgarawaaga aan sheegay oo shakiga ah ku salaysan baa yaa kala hortaagnayd. Tii baan yaa ma taqaannaa aakhritaankii soo gabagabowday.
Sheekh Cabdilqaadir, shirkii ugu horreeyey ee muhiimka ah waxaa lagu qabtay magaalada Diridhaba. Muddana labada dhinac ee imika dagaalku ku dhex maray degmada Raaso, qaarkood waxaa dhinac waxa uu diidanaa dowlad deegaanka Soomaaliya, sida aad horeyba aad u sheegteen Muuse imika uu ka sanqariyey, oo had iyo jeer waxay ku adkeysanayeen haddii wada hadal iyo xal nabadeed la raadinayo in aan meesha ay ku wada hadli doonaan aanay noqonin magaalada Jigjiga iyo deegaanka dowladda Soomaalida ee ay noqoto meel Itoobiyada kale ka mid ah. Shirkii imikan Dirdhaba ayaa lagu qabtay ugu horreeyey, ma taasaa markaa loo tixgeliyey oo keentay in shirka halkaa lagu qabto?
Waxaa dhacday, sida aynu wada ognahay, dadkani siduu uu Muuseba sheegay shaki weyn bay ka qabeen ismaamulka Soomaalida, oo dagaaladii uun dhex maray beesha reer Fiqi Cumar iyo beelihii deriska la ahaa, dagaaladii dhex maray ayay dadka reer Fiqi Cumarkii waxay u aaneynayeen in maamuladii hore ee hadda maamulkan Jigjiga ka jira ka horreeyey ay lug ku lahaayeen oo ay ku taageerayaan beelihii reer Fiqi Cumarka iska soo horjeedeen. Taasi waxay shaki weyn gelisay dadkii reer Fiqi Cumarka ahaa inay ka irdhoobaan ee ka shakiyaanba Jigjiga iyo wixii xukumaba inay ka shakiyaan. Marka waxay marka iska ilaalin jireen inay marnaba aynan Jigjiga tegin, maxaa yeelay Jigjigadaba ma aynan aqoonsanaynba. Hase yeeshee markii uun adiga uun wax badan arrintu soo jiitantay oo rajadii Addis Ababa iyo federaalka laga lahaa ay iska soo gaabatay, dadkii reer Fiqi Cumar markaa waxoogaa caqligii wuu u soo laabtay. Waxaa la dareemay in xuquuqdooda uun meesha ay dhibka ka sheeganayaan ee Jigjiga uun in xaqoodiina yaallo. Hase yeeshee waxay rabeen oo jeclaayeen, sidaad ogtahay dadku way kala qaybsanaayeen, qayb maamulka Jigjigaa taageersan oo ictiraafsan iyo qayb ka hanweyn oo doonaysay waxaa ka bedelan doonaysay.
Oo ka soo horjeeday.
Hase yeeshee kama dambaystii markii dowladda waxay go'aan ku gaadhay ilaa wa ilaa in shir la qabto, dadkana la isu keeno, iyaga iyo dowladduna heshiiyaan, dhexdooduna heshiiyaan. Yani ficlan dowladda oo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisa iyo maamulka federaalka oo uu horseed u ahaa Master Kasai, guddoomiyaha guud ee baarlamaanka federaalka ah, labadaa nin iyo dad fara badan oo labada geesoodba ka taageerayay waxay go'aansadeen ilaa wa ilaa in arrinta la soo gabagabeeyo. Marka reer Fiqi Cumarkana qaybtii kililka diidanayd iyaguna ma ayna rabin, ilan maba rabeenba kililkiiyo Jigjigadooda toona. Sidaas daraaddeed si xal dhexdhexaada loo helo oo xal wasada oo labada dhinacba raaligeliya ayaa shirka Diridhaba loogu qabtay. Shirka Diridhaba ka horna dhowr shiroo hore oo gogol dhig u ahaa shirka Diridhabo ayaa Addis Ababa lagu qabtay oo lagu sii shiray oo lagu sii shiray si shirka Diridhabo loo soo bisleeyo oo marxaladiisii loo soo gaaro. Marka sidaas ayaa shirku Diridhabo uga dhacay. Waxay ahayd raaligelin labada geesoodba si hawshan loo soo gabagabeeyo.
Marka waxaa meesha ka soo baxaysa markaa Addis Ababa iyo qolyahan dowladda deegaanka Soomaalida diidanayay in lagu qanciyey hal aakhirkii halka muhiimka oo yahay oo xaqooda uu yaallaa in dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay, sidaas aawadeedna ay lagama maarmaan tahay in la wada hadlo oo hadal lagu dhameeyo arrintii.
Ha, sida aad sheegtay weeye. Waxaa weeye waxaa lagu qanciyey, iyaguna ay ku qanceen si automatically ba, maxaa yeelay muddo dheer bay Iyo wafdi uun ka socday beesha beelahaas reer Fiq Cumar ka socday uu Addis Ababa joogo ka dacwoonhayay, ee wafdigaana waxba wuu u socon waayey. Kama dambaystiina waxay ogaadeen oo iyaguna ku qanceen in aan wax Addis Ababa ay u hayso u gaarihi uusan jirin, in uun ay federaalku uu dowladda Jigjiga maamusha, maamulka Jigjigaaduna inay ay u yar cadaadiyaan oo u tashjiiciyaan mooye, wax iyagu ay u madax bannaan yihiin oo siin kara inaan dastuurku ogolayn ayay ku qanceen. Dowladduna way ku qancisay, iyaguna arrintaa way fahmeen.
Waa hagaag. Muuse, kulankaa lagu qabtay magaalada Diridhaba waxaa kasoo qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka, wasiire iyo baarlamaankaba ka socday, iyo maamul goboleedyada Hereeriyiinta iyo Oromada ayaa goobjoog ka ahaa. Marka gaar ahaan aan u eego maamulada Oromada iyo Hereeriyiinta, maxaa keenay in ay kasoo qayb galaanba marka laga yimaado dowladda dhexe iyadoo xal bay raadinaysay?
Waxaan qiyaasayaa arrintan khilaaf waqti dheer qaatay oo qodo dheer buu ahaa. Muddada uu khilaafkaasi socdayna meelo badan buu lugta la galay. Haddii ay badankeeda leeyahay in goobjoog loo wada ahaado meesha arrintan lagu dhammaynayo ayay ujeeddada weyne ahayd. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka baarlamaanka federaalka ah ee House of Federationka la yidhaahdo, oo la yidhaahdo Ato Kasai Tekle Berhan, iyo wafdi odayaal maxay isla baarlamaanka ka tirsan oo xubno waaweyn ka haya, mathalan ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Rashiid Xaaji iyo nin kale ee maxay ahayday arrintan dacwaddan ay reer Fiq Cumarku muddada dheer daba taagnaayeen faraha ku hayay ee ka gurayay sheekadooda iyo arrintooda waday oo la yidhaahdo Daniel Damos, oo haddii badankeeda leeyahay ah guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee arrimaha dastuurka iyo gobollada ee House of Federationka. Marka in maxay ahayday ay arrintan loo wada joogo meesha lagu dhammaynayo lagu wada hadlayo, way goobjoog bay ka wada ahaayeen, wayna isku dayeen ma taqaannaa heshiisiintan dhinac walba ka socota iyo waxyaalaha xuquuqda iyo waxay u dacwoonayaan oo si fiican loo lafaguro oo la weydiiyo laga dhegeysto, in goobjoog loo ahaado. Sheekadana wax badan bay dacwadooda xaggan iyadoo ka soo socotay waa lasoo ururiyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka iyo nimankan baarlamaanka ahaa baa ka soo wada hadlay oo si fiican isula soo qorsheeyey xuquuqdooda in halkan lagu siiyo, waayo arrintooda waa arrin xuquuq sheegasho, ma aha maxay ahayday arrin identity iyo aqoonsi ummad gooniya ama jinsi gooniya oo ka duwan dadka Soomaalida ay yihiin ma aha. Marka wax maamul ka duwan maamulkan Soomaalida inuusan soconaynin, laakiin xuquuq wixii ay leeyihiin iyo cabashooyin loogu dhammeeyo dastuurku sida uu dhigayo iyo dastuurka kilalka iyo dastuurka federaalka labaduba, iyo Soomaalida dhexdeeda in loogu dhammeeyo maamulkooda oo laga halkaas inta laga soo wada hadlay baa ayaa loo soo hagaajiyey, waana la soo dhameeyo qodobo fara badan oo xuquuqdoodii siinaya ayaa loo ballan qaaday oo la siiyey oo loo fuliyey. Saasaa ma taqaannaa marka inay iyagoo goobjoog ka wada ahaadaan qolada Oromada iyo Hereriyiinta oo dhammaantood xogogaal u wada ahaa dacwaddan iyo khilaafkan meelaha uu soo maray oo dhan xogogaal u wada ahaa, inay goobjoog ka ahaadaan oo iyaguna ay dhinacooda ka taageeraan, wayna ka taageereen oo go'aankii ka soo baxay xogogaalna way u ahaayeen, wayna taageereen. Sidaasay ma taqaannaa ku joogeen qolyahaasuna.
Masal dabcan siiba maamulka Oromada waxaa loo oranayay oo soo baxaysay in iyaga laftigoodu mararka qaarkood dhibaatada ay qayb ka ahaayeen oo meesha iyagu ay doon soo jiidayeen dadka dhiiri qolyaha mucaaradka ah ay dhiiri gelinayeen oo ay doonayeen xaggooda haddii bay doonayeen inay u soo wareegaan.
Oy meesha maslaxad ku wateen.
Arrin saas miyaa loogu casuumay markaa isaga, Cabdiqaadir?
Arrintaas iyada ah horta saad sheegtay, meesha waxaa ka soo qayb galay maamulka Oromada iyo kahereriyiinta iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo u kala socota beelo beelo, suldaamadoodii, ugaasyadoodii, waxgaradkoodii oo dhan yaa shirka yimid. Shirku shir aada u weyn oo wuxuu ahaa sida loo abaabulay iyo dadka ka soo qayb galay xajmigiisa markii la eego aan is leeyahay weli kaasoo kale un kolley intaan anigu xusuusnahay beel keligeeda looma qabanin. Marka waxaan is leeyahay anugu qolada Oromada waxaa meesha keenay Oromada Iyo kililka dhexdooda far baa ka jirtay, far baa yaa ku godnayd. Maxaa yeele kililku wuxuu tuhunsanaa dad Soomaali ah oo dadkii kililka shanaad iyo Soomaalida ka mid ahaa in ay degeen markaa deegaanka Oromada ay degeen, kadibna deegaanka Oromaduna arrintaa ay ku gacan ku siinayeen, ay ku tashiicinayeen. Oromadu sideedaba nooc Oroma raalli ha ahaato, hadalkan hadda soo wadaan uga jeedaaye, Oromadu sideedaba yar dhul ballaarsi wuu ku jiraayo inay mar walba xuduudka Soomaalida ay soo yar riixaan, inay marba soo yar riixaan way doonayaan. Marka wax Soomaalihoo arrintaa gacan ku siiyo ku soo yar riixdaan, Oromada horta abaal bay iskaga qabtay, laakiin maynan helin taas. Dadkaasi weligoodba waxay soo inay dad Soomaaliya yihiin oo sida uu Muuse sheegay xuquuq raadin uuni ay meesha geysee, maxaa ahay dad ama Oromo noqda ama Oromo la dega ay arrintu sidaas maynan ahayn. Xuquuqdooda uun balqaabkaad ku heli lahaydeen unbay arrintu meesha la martay. Marka Oromada far baa ku godneyd inay arrintaas sidaa adiguba sheegtay ay mar walba wixii ismaamulka Soomaalida mucaarid ku ah ay iyaguna ay soo daba joogsadaan. Marka waxay arrinta anu saan is leeyahay waxay u yimaadeen horta kow eedda iyo ceebta iska riixisteeda waa qodob. Qodobka kale ee labaad, dee dad dhan oo dadkii reer Cumar ahaa ee Soomaalida ahaa yaa waqtiga ayadaa dhulkooda deganaa, oo bal arrintaana dee sidii uun xal loogu heli lahaa inay meesha yimaadeen ay wax ka ogaayeen way ku khasbanaayeen Oromada, sidaasaan anuu arkaa. Midda kale shirka ninkan Master Kasai oo uu shirka guddoominayay isagii madaxweynaha ismaamulku, waxaweena eed Oromo iyo Harariyiin iyo waxoo dhan buu wuxuu yahay ayuu wuxuu ahaa ayuu guddoomiyahooda. Waxaan xusuusnahay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida, markii dadka uu waaninhayay Reefiq Cumar, waxaa hadalladiisa ka mid ah waryaada buu ihi, dhegaysta, Master Kasai Soomaali ma aha, Reefiq Cumarna ma aha buu ihi, Reefiq Cumarna ma aha, Soomaalina ma aha, idinka guddoomiyadeen ma aha. 80 milyan dadka badan buu guddoomiye u yahay, intaasoo shir buu kansalay oo dibadda uu ku lahaa, socdaalladiisiibuu baajiyey, 3 maalmood buu idinka daraaddeed meeshan u fadhiyaa. Markii dadka la wacyigelinayay weeye oo in qumaati wax loo fahamsiiya la doonayay. Marka ninkaasa meesha guddoomiye ka ahaa, dee kolley istususna waa laga yaaba yar hoos orod ninka madaxda in ay Oromadii iyo Hareerintaba keentay.
Dabcan inay eedda iska riixaan sidaa aad sheegtay oo ay u muujiyaan inay xal, maadaama far Soomaalidu ay ku yargodaysay, in ay xalka diyaar u yihiin oo arrintaa wax dambe oo luga oo ay ku leeyihiin inaanay jirin, inay ismuujiyaan baa dabcan ay noqonaysaa in ay u yimaadeen. Muuse, kulankaasi maxaa kolley qodobo badan baa ka soo baxay, bal kuwa ugu muhiimsanaa maxay ahaayeen?
Qodobo badan oo ilaa 11 qodob baa ka soo baxay. Kuwa uuna is leeyahay way ugu muhiimsanaayeen waxaa ka mid ah in ay reer Fiqi Cumar si fiican ugu dhaqmaan oo ay qaataan dastuurka dowladda federaalka ah iyo ka kilalka Soomaalida labadaba. In maxay ahayday go'aankii dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxay ee degmada lagu siinayey reer Fiqi Cumar ee Raaso degmada looga dhigay inay qaataan, taas oo maxay ahayday shirkan isaga ah lagu go'aamiyey in 100% ay reer Fiqi Cumar yeelanayaan degmadaas, isagoo waagii hore ay si qaybsan oo 40% iyo 60% iyaga iyo dadkii deegaanka ee awal ay isku khilaafsanaayeen la kala siiyey, laakiin hadda taa xal loo helay oo iyagana degmadan Raaso la siiyey 100%, dadkii kale ee khilaafku ka dhexeeyeyna deegaan kale oo maxay ahayday u qalma sidoo kale iyagana ma taqaannaa 100% ah
Sidaasoo kale ah.
Degmo loo ballan qaaday.
degmo looga dhigay oo la siiyey. Waxaan umalayaa ku dhawaaqideeda iyo habkay u dhacayso iyagaa garanaya dowladdu oo habka procedureka parliamentariga ay marin doono, sida tan Raaso weri hore loogu mariyey weli lama gaadhin oo lama iclaaminin, laakiin ballanqaadku waxa weeyaan iyagana in degmadooda gooni loo siinayo, arrintaasoo iyaduna khilaafkii soo yareynaysa sidaan qabo. Waxaa ka mid ah in wixii is-afgarad la'aan ku yimi lagu xidhay, is-afgarad la'aankii iyo khilaafaadkii iyo dagaalkii dadkii la xidhxidhay in la soo daayo oo cafi loo sameeyo isagoo la marayo waddada habka cafiska. In dadkii isku dhacyadaa darteed u barakacay ee deegaanka Oromada degay, khaasatan degmada Reytu qabaleegeeda la yidhaha Bakool, in Lasoo raro oo lagu soo celiyo deegaankoodii Raaso. Taana hadda waaba la sameeyey, waa la fuliyey oo dadkii kulligood say u dhannaayeen waa lasoo raray. Dowladda gacan weyn ka geysatay, gaadiid baa loo geeyey, waxaa loo geeyey wax wixii taakuleyn ay u baahnaayeen oo ay dowladdu u samaysay, oo waa lasoo raray, waa lasoo dejiyey, halkoodii baa lagu soo celiyey. Arrimaha xalismay ay ka mid tahay in maxay ahayday muddadan imika aan ku jirno intii dadku ay si fiican u degayo oo xasilooni buuxda ay waddanka ka dhacayso, aan maamulka degmada loo dhiibin dadka deegaanka reer Fiq Cumar u dhashay ee dadka kale ee deriska ah oo ayn khilaafaad dhex marin hadda ka hor iyo islayn xabad iyo dhibaato caynkaasi, dadkaas in laga keeno Soomaalida kale maamulka si ay ugu qabtaan si cadaalad oo aan ayna isku kala tuhmin, shaki iyo waxyaas uga dhex dhalanin. Qodobo saas oo kale abaa mataqaanaa yaa ka soo baxay oon u arkaa mataqaanaa inay aada iyo aada u anfacayaan. Waxaa ka mid a maxay ahayday in loo guntado oo beesha reer Fiq Cumar ay qaadato si buuxda ay u qaadato inay khilaafaadkii hore ee iyaga iyo dadkii walaalahooda ahaa ee deegaanka dhex maray iyo ka iyaga dhexdooda marayba ay nabad ku soo xasiliyaan oo mataqaanaa nabadda ay si xoog leh uga shaqeeyaan. Waxay aada iyo aada u qaateen, annaguna aanu aada iyo aada ugu boorinay, u dhiiragelinay, haddana aan ku dhiiragelinayna, aan ku boorinaynaa in nabadda ay wax walba ka hormariyaan, nabadda iyaga dhexdooda ah, dadka deegaanka ee reer Fiq Cumar iyo dadka dariskooda ah ee awal khilaafaadka iyo dagaaladu dhex mareen. Ma aha Raaso iyo intan agagaarkeeda oo keliya, meel kasta oo ay ka degaan deegaanka Soomaalida, dhulka badankiisana way degaan dadkan reer Fiq Cumar aan ka hadlaynaa, inay meel walba dadka ay wada degaan nabad iyo wanaag iyo walaaltinimadii ay soo celiyaan, taana loo howlgalo iyo iyaguna ballan qaadeen, haddana aan ku dhiirigelinaynaa.
Sidaa aad qodobada aada sheegtay waxaa ka mid ahaa in degmada Raaso 100% beesha reer Fiqi Cumar, waxaana waxa weeyaan waa meel doorashada laga soo galo oo hadhowta constituency noqota oo dadku doorashada ay ka soo galaan. Markii sidaa loo qaybiyo ee la yidhaahdo 100% degmada reerkaasaa leh, sida laogyahayna Soomaalidu reer keliyahoo keligii meel degani uu yar yahay, arrintaasi miyaanay hadhowto dhibaato yaroo kala qoqob iyo wax kala saarid aanay u muuqan karayn, Sheekh Cabdulqaadir?
Shaafiw, waxaan isleeyahay dadka hadda meesha degan baa dadkaa uuna yaa beeshaa uuna, oo xataa haddii la yidhaahda 110% bay ku leeyihiin, 90-ka kale oo reer Cumar male haddii la yidhaahdo, cid kale oo la qaybsato horta meeshii la joogtaaba ma jirto. Marka taasi waxay keentay degmadii, waxaan filayaa degmo kale oo iyaduna kala qoqoban oo la yidhaahdo intaana dadkaas hare, intaasaana dadkaas hare, kilka kuma aanan maqlin, kuma maqlin. Tan unbaa la maqlay. Waxyaabaha reer Cumarka sii didisayna arrintaasi ka mid bay ahayd. Marka maadaama aan degmooyin kale oo kala qoqobaniba jirin, taas waa qodob. Qodobka labaad, dadkan reer Cumarka unbaa meeshii degan, dad kale hadda deegaankii kuma weheliyo. Marka taasaa waxay dhalisay marka dee degmadii 100% inay reer taas reer Cumar baana micnaheedu waxaa weeyaane 100% degmada dadka meesha hadda degan baa le weeye micnaheedu. Marka dadka waa reer Cumarun.
Muuse, markii hore waxaad carabka ku dhufatay ama sidii ay wararku inagu soo gaarayeen in 60-na la siiyey reer Fiqi Cumar, 40-na dadka kale ee deegaanka la degan ee degmadaasi qabaliyadeeda iyo tuulooyinkeeda iyo noqonaya ee degan ee kale ama dagaaladuba hore ay deegaanka ugu dhex mareen in sidaa loo qoondeeyey. Marka maxaad ku darlahayd adigu imika?
Waxaan anigu ku dari lahaa waagaa hore ee tirooyinka percentageka maxay boqolkiiba intaa qoladaas saale, boqolkiiba intaana qoladaas saale la yidhi, naftigeedu aniga arrin hagaagsan kulley ilamayna ahayn. Imikana 100% baa qolo la siiyey reer Fiqi Cumar, qoladii kalena meel kale ayana degmo looga sameeyo 100%. Taas lafteedu aniga hadda ilama aha xal wanaagsan in tirada percentageka ah 100%, 80%, 60%, waxaasoo dhanba in layska daayo ayaa aniga igala fiicnayd. Macnuhuna uu ahaado dadku dad walaala ah weeye, marka nabad uu dhulku kusoo noqdo iyo xasilooni sida dhulka Soomaalida oo dhan caanka u ah, deegaankaasina weliba si khaas ah Uu caanka ugu yahay dhulka waa la wada degan yahay, waa la isu socdaa. Dadkan hadda la hadal haya ee beelahan isku hayay ee percentageyada loo kala samaynayaana waa dadkii deegaanada weligood wada lahaan jiray, meel kasta wada lahaa, iminkana wada leh. Marka in markay nabad timaado meel walba dadku wada leeyahay, waana la isu socon, waana la wada degi. Sidaa in lagu daayo oo aan 100% reer hebel baale sharci ah inaan la dejinin, sidaas anigu malaynayaa inuu xalku yahay fiican. Ee sidaa un bayna ku dambayn doontaa. Caqli ma noqonayso reer hebel baa halkaa 100% yaan loo tegin ama yaan loo gudbin ama magaalada yaan lala tegin ama deegaan kale yaan lala tegin. Taas wax soconaya ma aha, cidnana dan uma aha taas. Marka in 100% iyo sheekadan layska dhaafo ayaan u arkaa inay tahay xalka kama dambaysta ah.
Yani waxa ay keeni karaysaa, sidaynu naqaano dadka Soomaalidu meel walba wuu wada degaa, reer meel ha u badnaado, waa u badnaa oo dhici karaysaa in degmo ama magaalo ama gobol reer uu u badan yahay, laakiin reer keligii deganaayo meel uu degan yahay waa ay yar tahay. Masalan imka tan aynu wadno markaynu soo qadno, meelo badan bay reer Fiqi Cumar ay degan yihiin, kana soo geli jireen maamulka Soomaalida iyo doorashooyinka iyo baarlamaanka iyo ay ka soo gelayeen. Marka taasi marka imika la yidhahdo 100% halkaasaad leedihiin, soo ma keeni karayso in la yidhaahdo dadka kale xaggaa degan, idinka halkaasaa laydin siiyeeye, orod dee halkii raasaad uga aado doorashada ka soo gal, oo markaa laga tago qofku xaq wuxuu u leeyahay meeshuu ku dhashay in uu laga doorto waxna uu ka doorto, oo sida sharciga caalamku uu qorayo. Laakiin Soomaalida marka aynu eegno taasi haaraa ma tixgeliyaane, halkaa magaca la siiyey cid lagu magacaabay unbay tixgeliyaan. Marka taasi Sheekh Cabdilqaadir, soo ma dhici karta dhow in orada raase aada dadkii kale masalan meelaha kala deganaa reer Fiqi Cumar?
Shaafiw, masalan su-aashaadii hore markaan leeyahay meeshii reer Cumar baa degan, horta waxa weyn hadalku waa hadal run ah, hase yeeshee colaadii baa dadka kala kaxaysay. Meeshu waxay ahayd meel lagu dagaalamay oo muddo dhowr sano ah uu dagaal ka soconayay oo dadkii kala go'ay oo uu kala durkay ayay arrintu ahayd. Marka deegaankii hadda Raasa ku magacoonaa oo Raasa magaalada qura meehe iyo inta masalan deegaanka ahayd oo dhan, ha reerkan unbaa hadda degan.
Deegaanka degmada intay ka kooban tahay,
Waxaana weeyaan macnaha anuu hadda reerkan unbaa iskala melihi, laakiin waxa weeyaan colaadii iyo dagaaladii dhacay dadkii way kala madhay.
ahay
Laakiin sidaa Muuse sheegay, waxay maslaxadi ku jirtaa mar hadday nabadi dhacdo dagaaladii joogsadeen in dadkii laysu soo celiyo oo sidan reer Fiq Cumarba laysugu soo celiyay dhexdooda ee loo wada dejiyey. Cid alla ciddii kale ee Soomaalida kale ee dani ka haysa deegaankiiba iyaguna inay soo degaan deegaanka reer Cumar meelaha looguma tegi karo. Horta dowladina odhan mayso, reer Fiq Cumarna odhan mahayaanoo dee hadal macquulaba ma aha. Laakiin hadalka macquulkii waxaa weeye meeshii dadkani way degan yihiin, colaad baa dhacday, colaadii baa dadka kala geysee, in dadka laysu soo celiyo oo la nabadsiiyo oo weliba qodobkaasi waa muhim. Sidaa reer Fiq Cumar dowladdu ay juhdiga weyn u saartay ee la isugu keenay in reer Fiq Cumar iyo beelaha walaalahooda deriskooda ana laysu keeno, ay wada hadlaan oo la nabadsiiyo oo isdhex degaana markaa magaalo walba wada yeeshaan, maslaxadda iyo caqliguba sidaasay ku jiraan.
Haye Muuse, maxay arrintaas maxaa lagaga hortegi karaa sida inaan la odhanin Raaso ayaa reer Fiqi Cumar ka soo bixiya? Ma dowladda laga rabaa mise waxaa laga rabaa shacabka in ay arrintaasi ay sameeyaan? Qof walba halkii uu awalba laga soo dooran jiray ee uu ku dhashay ayuu xaq u leeyahay inuu ka soo baxo, oo aan la odhanin farta Raasa lagu fiiqin.
Waxa weeyaan xaqiiqadu Raaso meel qaadi karta reer Fiq Cumar ma aha. Reer Fiq Cumarka Itoobiya degaa waxay degaan dhowr iyo 20 degmo iyo si fiican oo muuqata u degaan. Yacni 76da degmo ee kilalku uu ka kooban yahayba way degaan, laakiin si weyn oo muuqata 67, 67da degmaba
67-da, ha tobanka kale haddii laynoogu daray waa gooni, xaggeena la soo marin.
si way degaan. Laakiin haddii bay kii leeyahay, waxaan hubaa beryo dhexdii ahayd oo aan qorqoraynay shirkii markaan joognay oo arrimahan dowladda kala hadlaynay, dhowr iyo 20 degmo yay si weyn oo muuqata oo deegaano rasmiya ay ku leeyihiin ay uga degan yihiin. Mana dhici karayso weligeed dadka dhulkaa intay ka yimaadaan inay kulligood Raaso wada yimaadaan. Raase iyo agagaarkeedu ma qaadi karto. Halkan Raaso dadka degayaana waa uu ninkii intaa soo guurtay berigii hore ee cari iyo waxyaalihii dhacay iyo khilaafaadkii ka taagnaa dhowr iyo toban sano ka hor darteed u soo guuray baa halkan soo degay.
Ama isku urursatay.
Isku urursatay oo dhinacan meeshan wayna sii deganaayeen markii hore, laakiin dhinacan usoo batay. Laakiin aniga oo kale maalan, anigu waxaan deganahay iminka dalkan Ingiriiska, laakiin haddii aan markaa ku noqonayo wadankii uma badna inaan Raaso dego.
Dhagax Buur baa degi.
Anu meeshaan ku dhashay deegaankayga waa Dhagax Buur weeye. Marka nin walibana mataqaanaa deegaankiisii wuu yaqaanaa. Kii Raasi joogay hadduu halkiisii ku noqonayo ikhtiyaar buu leeyahay, hadduu meel kale kasoo guuray, kuwii joogi jiray halkoodii way joogayaan. Marka ma aha maxay ahayday yani markay nabada si dhaba u timaado dadku heshiiyaan, heshiintaas siduu Cabdiqaadir sheegayana in laga shaqeeyo waa waajib annagayna saaran tahay, dowladday saaran tahay. Waan ka wada hadalay madaxweynaha dowlad deegaanka, si fiican baan arrimaha ugala sheekaysanay. Waxaa u qorshaysan uu ballan qaaday in shirar fara badan lagu qabto dalka meel kasta, meelo badan oo ka mid a, oo dadka khilaafaad yar lagu ogaa inuu ku dhex jiro oo dhan la heshiisiiyo oo arrintooda mataqaanaa la walaaleeyo oo lagu soo celiyo siday ahaan jirtay.
Telefoonada ayaan furaynaa wixii hadda ka bilowda daawadayaal, wixii tala ah iyo wixii su-aalaha ee barnaamijka la xidhiidha ee doonaysaan in aad wax naga weydiisaan waanu soo dhaweyneynaa, idinka oo mar walba ku dadaalaya mowduuca aanu ka hadlayno ee barnaamijku uu ku saabsan yahay in talooyinka iyo su-aalaha aad soo jeedinaysaan iyana ay ku salaysnaadaan. Wixii hadda laga bilaabo waad nala soo xidhiiri karaysaan. Sheekh Cabdiqaadir, degmada kale ee iminka iyada oo xal inkasta oo la raadinayay, haddana xalka wadada loo maraya ama xalka mararka qaarkood ayaa laga yaabaa inuu isna dhibaato kale uu keeno. Degmada Raaso sidaa halkaa 100% loo yidhi, degmada kale ee la samayn doonana waxaa la yidhi 100% dadkii kale ee deegaanka ee dhibaatadu ay ka taagnayd horey dagaaladana ay usoo dhex mareen ayaa iyaga loo samaynaya. Marka sidaa marka iyada tii kale xal bay dhinac ka noqon kartaa, laakiin dhinaca kale waxaa laga yaabaa in ay keento dhibaato kale oo dadkii kala qoqob haddana mar kale ay ku keento. Seed u aragtaan idinku mar madaad tihiin dadkii ka qayb galay shirkaasi ee nabadda waxa ka soo habeeyey?
Waxay ila tahay wixii degmooyinihii waa gooni. Degmo waa degmo oo marba cidda agagaarkaa degan say doontaba ha ku deganaatee unbaa dee degmadaas unbaa ku luglahoo deganaanaysa. Midda kalena waa arrinta kalena waxa weyn arrinta qoqobka aad ku sheegayso, sideedaba dadkii inuu colaad waarta weligeed lama arkin. Reer miyi markasta wuu islaayaayoo cawskiiyo biyaha ay ku dagaalamaan. Reer miyigu cawskiiyo biyaha ayay ku dagaalamaan. Colaadii dadkaas dhex martay oo beelaha reer Cumar iyo beelihii walaalada dariskooda colaadii dhex martayna, colaadda dee mar kasta meel kastaba la isku laayo ee dad reer miyiga dhex martoon bay ahayd. Ceelkan anaa ka cabi iyo cawskan anaa daaqin bay isku laayaan. Colaaduna ma waartee, waa la heshiiyaa. Dadkii hadda colaadi ma jirto, waa la heshiiyey. Keliya waxay u baahan yihiinuun inta la isu keeno oo kuwa horta isu tegayba jiraanba oo deegaankan xaggan galbeedka soo xiga oo beelahan Salaxaad iyo Lagahidiya xaggaa dega iyo dadkii dagaalamay ee Cumarka ayaguba isdhex galeen oo la kala guursay oo waa la wada qaylaa oo geela iyo xoolaha la wada waraabsadaa. Dadka ay horta agtooda wax mushkiladii kama taagna. Laakiin dhinacan kale ee webiga dhinaciisa kale ah ayaa colaadi ma jirto oo waa la isdhex maraaye. Hase yeeshee waxay u baahan yihiin in dadka la isu keeno oo dowladdu isu keento, dadku deegaankuna ay gacan ku siiyaan oo sheekaduba halkaa ku dhamaata. Markaa qoqobku wuu haraya.
Dhinaca telefoonada, hallo, telefoonka ugu horeeya. Hallo, hallo. Wuu go-ay telefoonka, waan kusoo noqon doonaa, waan soo celin doonaa. Hallo, hallo. Muuse, shirka Dirdhaba iyo Addis Ababa iyo marka laga yimaado, Jigjigaha ayaa lagu qabtay isna shir kale. Muxuu kaga duwanaa? Maxaa lagaga hadlay oo shirka Jigjiga uu isagu ku saabsanaa?
Jigjiga shir keliya laguma qabanin, dhowr shir baa lagu qabtay. Shirka dowladda weynaa oo lagu qabtay howlkii weynaaye Sayid Maxamed Cabdille Xasan shirarka wuxuu ahaa mid kii hore daba socda oo intiisa badan anigu aan ku qiyaasi karaya inuu ahaa celebration iyo dabaaldeg iyo xafladeyn uun loo xafladeynayo Go'aanadii already lagu soo gaadhay Iyo heshiiskii dhacay oo khudbadeyn xagga dowladda iyo xagga reer Fiqi Cumar Soo dhoweyn buu intiisa badan ahaa.
iyo heshiiskii dhacay. soo dhaweyn.
Waxaa kale oo dhacay shir kaloo isna aad iyo aada muhiim u ahaa oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Shirkaasna wuxuu ahaa mid uu qabtay, uu qabanqaabiyey, maxay ahayde,
madaxweynaha.
Waxaan ka hadlayaa shirkii uu qabtay garaadka beelaha Absame iyo adeerkood Maxamuud Doole Xirsi, oo aan runtii aada iyo aada u jeclaysanay shirkaas oo beesha reer Fiqi Cumar na uu u qabtay.
Hello, telefoonada maanta waa wada Muuse waa goyahay.
Dhammaan maxay
shirkaasi garaad ku qabtay.
Salaadiin iyo ugaasyo fara badan oo beelaha Absame oo dadkii joogay markaa magaalada Jigjigana ay kasoo qayb galeen oo isagoo magacooda ku qabtay, oo ay dhammaantood meesha ka hadleen. Reer Fiqi Cumarna salaadiintoodii iyo odayaashoodii oo dhan ay joogeen iyo dadkaygii qurba joogta ahaa ee ka tegay dibadda. Shir wuxuu ahaa runtii anugu aan aada iyo aada u jeclaystay, shir wax badan madaxayga ku jiray oo aan ku taamayey oo anugu aan isjeclaa inaan shir caynkaasa qabanqaabiyo, oon Jigjiga ka qabanqaabiyo, oon meelo kale Dhagax Buur iyo Qabridahare iyo Goday iyo Sagag iyo haddii beenkeeda leeyahay Garbo iyo magaalooyin fara badan inaan ka qabanqaabiyo. Aan anigu doonayay wax fara badan, laakiin duruuftu ay ii saamix weyday. Muddo dheerna madaxayga ku jiray. Markuu meesha ka dhacay, meeshii baan ka sheegay shirkii, aan idhi waxaad moodaa dreamka, riyadaydii aan wax badan ku riyoonayay oo furfurantay oo dhacday, sidii aan u doonayay u dhacday yay iigu muuqataa. Waayo dadkii aan doonayay inaan shiriyo oo dhan baan meeshii ku arkay oo isugu yimid. Oo haddii beenkii leeyahay anigu inkastoon anigu ninka qabanqaabiyey hawshaa lahaa garaadka ahaa, haddana sidii aan rabay u dhacay oo walaaltinimadii in la soo celiyo, in maxay ahayd dadkan ay muddo dheer bay mataqaanaa xumaan ku kala maqnaayeen oo qalbigooda uusan isu fiicnayn, si laysku soo celiyo oo mataqaanaa walaaltinimadii dib loo baadi doono, halkeedii lagu soo celiyo, iyo dadkaa hadlay oo dhani kulligood ay ka wada hadleen, aynan u arkayay mataqaanaa inay ku qanacsanaayeen. Halkaasaa laysku xaalmariyey oo laysku raaligeliyey labada dhanba. In la sii wado na waa la ballan qaaday. Shirkaas oo aan u arkay inuu muhiim ahaa, bilowna yahay, shirar kaloo fara badan ay daba soconayaan baa yaan isagana mataqaanaa ka qayb galnay oo aan goobjoog u ahaa. Aniguna kolley aan ku talagalsanahay inaan sii daba taagnaado in la sii fuliyo kuwo kale oo fara badan oo wadankii ka dhaca.
Sheekh Cabdiqaadir, markii siyaasiyiinta laga yimaado iyo dadkii sidii lagu soo afjaray shirarkaasi, dadka shacabka sidee baad u arkayseen aragtidooda ay ahayd? Ma arrin ay tallaabo ay ku faraxsanaayeen oo loo baahnaa in ay tahay bay u arkayeen? Ma soo dhaweyn, see bay u arkayeen dadka aan siyaasiyiinta ahayn marka la eego dadweynaha shacabka caadiga aan sheegaya, Jigjiga iyo Dirdhaba iyo magaalooyinka aad tagteen?
Dadka shacabka ah, haddii aada u jeedo dadkii reer Fiqi Cumarka ahaana waa jawaab gaara, haddaad dadweynaha Soomaalida ee deegaanka degan ujeeda Jawaab gaara iyadona
labadaba isku dar. Labadaba isku dar.
Dadka reer Fiqi Cumarna marka ugu horeysa wax alla wixii waxgarad ahaa ama reer magaal ahaa ama culimo ahaa ama yani aqoon-yahan ahaa, arrinta si aada iyo aada oo xadda ka baxsan bay ugu faraxsanaayeen. Dhibaato weyn oo muddo dheer haysatay oo soo afjarantay ayay u arkayeen, iyagoo aan kala qaadis lahayn ee dhammaantood ah. Wax yar uun dadkii weli miyiga ahaa oo miyigii degan oo iyagana juhdi badan lagu bixiyo, sidaan ka warqaba ilaa waqtigan xaadirka aan joogno ay niman wasiiro oo ka tirsan kililka shanaad ay weli ku sugan yihiin Raaso. Sidii maanta uu ii sheegahay nin gadhidh joogo isla maantadan Raaso ka yimid oon telefoon ku wada hadalnay, oo nimankaas oo dadkii rarayay ee soo dejinhayay ee hawshaa gacanta ku hayay ah, oo uu igu yidhi dee waa suu hadalka u dhigay inay maamul cusub oo Jigjiga laga magacaabo ay suuragal tahay ilaa berri inay amba baxaan ay ku sugayaan meesha inta ka horeysa iyagaa hawsha sii haynaya. Marka dadka miyiga ahee hadda baadiyihii degan oo nimanka wafdiga ahee kililka shanaad ka socda iyo wafdi baarlamaanka oo federaalka ka tegay iyo dad fara badan oo reer Fiqi Cumar oo aniga Muuse waanu kasoo Markaanu shirkii weynaa gabagabayne eenu nabadii meel ku hubsanay baan ka nimide, laakiin dad waxaa jira naga hadhay oo weli sii dabagalay oo raaso u ambabaxay oo Bakool tagay oo dadkii dhex jooga oo weli dadkii tawciye iyo hanuunin u akhriyay ayaa jira si loo ilowsiiyo wixii dhex maray. Marka haddii uun aan marka dadka uun hadda weli tawciyada lagu haya ka reebo, dadka reer Fiq Cumara ee magaalooyinka joogaya wixii isu yimid aad iyo aad bay arrintan usoo dhaweysaa. Ama dadka kalea shirkan uu Muuse sheegay ee garaadku uu hogaaminayay baabad ka garan. Waxbaana shirkaa shir ka horeeyana garaadku uu qabanqaabiyey oo garaad oo dhan iyo nabadoon oo dhan iyo sheekh oo dhan oo aan weliba Absamo keliya ku ekeyna Soomaalida deegaanka degto oo dhan ah. Hadda ka hor haddana shir Jigjiga aanu kula galay baa jirtay. Muuse markaa wax yar Addis Ababa ayuu nagaga hadhuu ku yar lug dambeeyey. Dadku say u xamaadsaysay waxaa ammaan leh Shaafiyow, waxaa ammaan leh beelihii ay reer Fiq Cumar dagaalameen ee aan islahaa in markay Fiq Cumarku isku soo jeesay ku wiirsan doonaan oo ay futada xuntay odhan doonaan, bal wakaase daya kelmadaana aan iska idhaahda maaragtay dadka inay qaar ula yaabaan laga yaabee yay odhan hayaan aan islahaa, oo dhammaantood arrintii ka xun oo heshiiska ku faraxsan oo soo dhaweynaya oo la yaaban. Oo waxaan xusuusnahay shirkii Dirdhaba aan fadhiyo, nin wuxuu intuu istaagay beelihii ay dadka dagaalamayeen mid kamid u ahaa, wuxuu nimanka reer Cumar waxaan idin weydiiyey, anigu diinkana ma aqaanin, laakiin inta aan ku tukado idinka ay baray, intaan ku tukado idinka ay baray, war waxaad nagu cayayseen nagula yaabayseen annaga yaa idinku hadda samaynaysaan buu ihi. Yacni dagaalkii colaadu sheegaya ahaa, dagaalkii colaadu sheegayaa, waxaad nagula yaabayseen baa idinku hadda samaynaysaan.
Dagaalkii colaad iyo diriirintii inteeda annaga ahaa nagula yaabi jirteen.
Marka dad ka xun oo ka xun oo aad iyo aad uga xun oo soo dhaweynaya nabadda waa hadda waa dadkii ay dadka dagaalameen. Marka wax aad iyo aad bay beelahaas u ammaansan u ammaaneen, dadka hore wuu soo wada dhaweeyey nabadda, Shaafiyow.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka aynu ku jirnaa, waan soo gabagabeynaynaa. Ma ku tala jirtaan imika inaad ku noqotaan oo halkii nabadii aad kasii ambaqaadaan oo kaalintiinii aad ka qaadataan? Kelmad iyo labaad, Muuse, haye.
Waan ku noqonaynaa, waana sii wadaynaa nabaddaas aan ka sheekaynay, tan reer Fiq Cumarka dhexdiisa ah iyo ta maxaa yeelay dadkii walaalaha ahaa ee ay dagaalameen hadda ka hor oo sanada dhowr xogaa ah dagaaladii soo socday ee deegaanka ay isdhex maray, tirtiridoodii iyo nabadeyntoodii iyo dabagalkeedaba inaan ka qayb qaato oo aan aad iyo aad ma taqaannaa u dhaqdhaqaaq uga sameeyo yaan ku talagalsanahay. Waxaanse intaa ku dari lahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, ammaan weynna aan u soo jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo mas'uuliyiintii dowladdiisa ahaa ee hawshaa aanu muddada 2da bilood iyo dheeraadka ah ku mashquulsanayn ee nabadeynta ahayd iyo shirka aan u kacnay ee nala qabtay ee ka shaqeeyey ee nagu gacan siiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka hore, marka waa shaqadoodii, waa hawshii ay iyagu mas'uulka ka ahaayeen, wayna ku guuleysteen, si fiican bayna ugu dadaaleen. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee annagana ay noo soo dhaweeyeen, ay noo martigeliyeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo aan mahad ballaaran u jeedinayaa dadka shacabka iyo maamulka magaalada Diridhabo, iyo haddii badankey leeyahay shacabka iyo maamulka magaalada Jigjiga oo iyaguna si fiican oo sharaf leh noo soo dhaweeyey, hawshana noogala qayb qaatay, iyo mas'uuliyiintii kale ee dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka ah labadaba ee hawshan iyada ah aanu muddada dheerna isla soo wadnay, sida fiican ee sharaftanan Ilaahay noogu guuleeyey inaan ma taqaannaa natiijadaan rabnay ka gaadhno.
Waa hagaag. Sheekh Cabdulqaadir, waa ereyga ugu dambeeyey, maxaa tala iyo waane ah oo aad u soo jeedin lahayd dadka ku dhegeysanaya, gaar ahaana meelihii dhibaatadu ay ka dhacday iyo guud ahaanba dadka nabadda iminka qaatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafiyow, waxaan sidaas Muuse uu sheegay aniguna aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon u bogaadinayaa dadkii sida aad xadda uga baxsan isugu mashquuliyey dadka reer Fiq Cumara inay nabadooda ka shaqeeyaan, sida dowladda federaalka ah, gaar ahaan ninka baarlamaanka federaalka guddoomiyaha ka Master Kasai iyo waftigii ballaadhnaa ee la socday isaga, iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo sidoo kale Doctor Cabdulqaadir Xaaji Iimaan oo isaguna wasiirkii beeraha ahaa ee dowladda Cabdi Maxamuud Cumar, iyo dhammaanba dowladda kililka shanaad lagu magacaabo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan oo kale dadka waxgaradka ah ee deegaanka Deegaanka ee Jigjigaad, sida garaadadaas iyo ugaasyada iyo dadkii waxgaradka ah oo dhan, dadkaasoo dhan aad bay u mahadsan yihiin, iyo maamulka Dirdhabo oo deegaankooda shirka lagu qabtay oo iyaguna si aada u wanaagsan usoo dhaweeyey. Mahad aada iyo aad baan u jeedinaya. Waxaan laakiin daba dhigayaa, waxaan codsanayaa in dowladda ismaamulka Soomaalidu ay weli sii wada Cabdi Maxamuud Cumar ballanqaadyo badan uu beeshan u ballan qaaday oo aan Raasa keliya ku ekeyna, meel kastoo ay degaana inuu arrintaas sii wado oo uu maxaa dhahdaye tan keliya hawshiisa uusan ku ekaynine. Wuuba ballan qaaday ninkaana, had iyo jeer ballanqaadyadiisa wuu fuliyay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu hawsha sii wado iyo nabadaynta reer Fiqi Cumar iyo dadka deegaanka la dega.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii aanu kaga hadlaynay soo afjiridii iyo nabad u helidii dagaala dhowaan ka dhacay degmada Raas oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo maanta marti ay noogu ahaayeen ay kana hadlayeen Muuse Sheekh Xariir iyo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca farsamada waxaa barnaamijka inoo waday Yaa Farna iyo Siciid Yare, anigoo Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad Muuse iyo Sheekh Cabdilqaadir ba u mahadsantihiin.